Tababarkan oo ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland u furay Sareeya Gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, ayaa muddada u socda waxaa lagu baran doonaa xalinta khilaafaadka iyo nidaamka loo xalilo arrimaha ku saabsan khilaafaadka oo qeyb weyn ka ah shaqada ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta bixinaysa tababarkan waxa uu sheegay muddada uu socon doono iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay tababarkani u furmay ciidamo ka tirsan booliska Somaliland.
Tababarkan waa qaybtii ugu horreysay ee loo qaban doono booliiska Somaliland, wuxuuna ku saabsan yahay xalinta khilaafaadka, wuxuuna socon doonaa 3 casho. Qaybta kalena waxaan qaban doonaa insha Allah isbuuc soo socda. Marka anigoo ku hadlaya magaca MAG, waxaan leeyahay mahadsanidin.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay hogaanka tababarada ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Maxamuud Ducale, oo soo dhoweeyey tababarkan u furmay ciidamada booliska Somaliland.
Waxaan leeyahay ciidanka inta ay 3 maalmood ee siminaarku soconayo, 4ta maalmood ee siminaarku soconayo, ka faa'iidaysta oo waxaa la idiin dhigaya idinka lumina qaata, una gudbiya ciidan weynaha ka timaadeen.
Ugu dambeyntiina waxaa siminaarkaasi furay taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo sheegay in taliska ciidanka booliska Somaliland uu wado qorshe kor lagu qaadayo aqoonta iyo khibradda ciidamada booliska Somaliland, islamarkaasina uu qeyb ka yahay tababarkani.
Waxaa loo baahan yahay markaa ma aha macnuhu waxaan halkan laydiin dhigayo, laydin barayo. Kow, marka fadhiyadiinni iyo ciidan weynii kula noqotaan, waa ina ku dhaqantaan, inta kalena ee nasiibka aanu helina ku baraarujisaan. Waxaa kaloo qorshayaasheeda ka mid ah imanka waxaa kaloo socda tababaro iyo seminaaro ka socda qaybta baadhis dembiyada, kuwaasoo baadhayaal ka tirsan gobollada Awdal, Gabiley, caasimadda iyo Saaxil lagu bilaabay, iyagana horena u galay. Qorshayaasha kalena waxaa noo qorshaysan iyagana in gobollada kale aanu gaadhsiino, si dhammaan ay ciidanka biliiska u gaadho tayeynta ama siyaasadda horumarinta ee ciidanka biliiska ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshayaasha muddada dhow waxaa noogu jira taabaro dhaadheer sida kaa baadhista loo furoo kale, faa'iido weyn baa ku jirta. Intaasoo dhan ujeeddada laga yeelina waa tayeynta iyo kor u qaadidda. Waxaan idinku dardaarayaa oon ugu dambayn idin leeyahay, waa in aada ugu dhegnugulaataan shacabka aynu u shaqayno, shacabkeenna cadaaladdana ay ilaalisaan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.